Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeedhnay inaanu idiin halka aanu ka baahino habraaca loogu talagalay in lagu maamulo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo dhici doonta haddii Ilaahay idmo 8da bisha January, markay saacaddu tahay 8da subaxnimo bilaabi doonta. Habraacan oo uu soo diyaarshay guddigan doorashada loogu talagalay oo aan anigu guddoomiyaha waayo xubnihiisna halka fadhiyaan iyo lagana ansixiyey baarlamaanka Puntland. Waxaan markaa doonaynaa inaan idiin akhriyo qoraalkan habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyihii ku-meel gaadhka ah ee golaha wakiilada waxa uu magacaabay guddiga doorashada oo ah xubnaha halkan fadhiya golaha wakiilada. Guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 2dii bishii koowaad 2014-ka, waxaana ansixiyey golaha wakiilada. Tirada guddiga doorashada maamulaya waa shan xubnood. Waxaa kaalinaya xoghayaha guud ee golaha wakiilada iyo agaasimaha maamulka. Guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka golahu ansixiyo wadar iyo midtoona ilaa doorashadu dhammaato. Guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Marka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay qabsoonto, guddiga shaqadooda intaas ku eg tahay. Waajibaadka guddigu wuxuu noqonayaa habsamay u socodsiinta howlaha doorashada, qabashada dukumentiyada musharaxiinta, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo warqadaha codbixinta, tirinta codadka, u gudbinta natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah, cidda ku guulaysata jagada madaxweynaha markaa doorasho dhacdo iyo qofka musharaxa ku guuleysta jagada madaxweyne ku-xigeenka. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, shuruudaha laga doonayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay noqonayaan sida tan. Waa inuu yahay muwaadin kasta oo Puntland ah waxaa u furan in uu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka oo ah inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yaran 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aanu guursan karin. Haddii xilka loo dhaariyo xaas ajnabi ma guursan karo. Inuu leeyahay tacliin iyo waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Waa inaan xuquuqdiisa muwaadinimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda aadanaha. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. Qodobkaas waxaa looga jeedaa mudanayaasha baarlamaanka ee hadda la doortay way u tartami karaan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Dadweynaha shacab dad aan xildhibaan ahaynna oo isu sharixi karaan sida musharaxiintu hadda ay u badan yihiin. Haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada ama golaha wakiilada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ku tartanto oo ku guulaysato, wuxuu banaynayaa xubinnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisa habkii isagu ku yimi markii hore. Haddii xildhibaan ku guulaysto inuu madaxweyne noqdo ama ku-xigeen, jagadii baarlamaanku banaynaya, dabeedna isaga beddelkiisa la keenaya. Musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa oo ay ku lifaaqan tahay CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa guddiga doorashada laga bilaabo maanta oo Axad ah, saacaddu ma tahay 4ta galabnimo, galabta 4ta bacda casar wixii loo gaadho. Musharaxiintu waxay soo gudbin karaan codsiyadooda iyo CV-gooda, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsigu 6da bisha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $10,000, madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa $5,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. Musharax waliba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadaha ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah inuu musharaxiintu ku qancaan natiijada doorashada. Musharax kasta marka uu shuruudaha buuxiyo la soo gaadho goobta doorashada, waxa uu saxiixayaa qoraal aan idiin soo bandhigi doono xilligeeda marka la gaadho. Qoraalkaas golaha hortiisa laga akhriyayaa intaan tartanka doorashadu bilaabin. Waxaa qoraalkaas lagu caddaynayaa In uu ku qancayo haddii uu guulaysto waa wuxuu rabay, hadduu guuldarraysto oo jagada looga adkaado in uu ku qancayo natiijada lana shaqaynayo musharaxa ku guulaystay. Musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan faqradda koowaad qodobkan waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Haddaanu qoraalkaa saxiixin doorashada ka qaybgeli maayo, waayo haddaanu ku kalsoonayn inuu ku guulaysan karo ama laga guulaysan karo marka horeba dee inuu tartamo maaha. Marka musharaxii taa diida codaynta ka qaybgeli maayo. Waxaa reeban musharax kasta, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudahan kor ku xusan. Waxaa reeban musharax inuu musharax isu sharaxay madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Hadduu musharax madaxweyne ku tartamay oo ku guul daraysto tartanka madaxweyne ku-xigeen kama qaybgeli karo. Waqtiga doorashada ay dhacaysaa waa maalinta Arbacada 8-da bisha koowaad 2014-ka. Doorashaduna waxay bilaabmaysaa 8-da subaxnimo haddii Ilahayna gaarsiiyo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha iyo musharaxiinta. Musharax waliba wuxuu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ka horjeedinaya golaha wakiilada maalinta 7-da bisha koowaad ee 2014-ka oo Talaado ah, maalinta Talaadada muddo 15 daqiiqo ah buu kusoo jeedinayaa. Kolley dukumentiyada hadday waqtigu waa koobnaan karaa, laakiin waxay ugu talagaleen waxay u qaybin doonaan iyadoo dukumenti hadday doonaan, haddii kalena ay ku kaabsan karaan iyagaas. Waa kolley 15 daqiiqaa la siiyey inuu qofku ku jeediyo. Qaabka codayntu waa shaqsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codka waxaa la qaadayaa saddex wareeg. Labada wareeg ee hore waa inuu qofku ku guulay waa saddex meelood labo, kan saddexaadna waa haldeeri. Halka waxaa looga jeedaa xubnaha baarlamanka waa 66 lagu tartamayaa. Haddii musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysaa musharax ka midi ku guulaysto tirada guud ee xubnaha baarlamanka saddex meelood marka loo qaybsho laba meelood oo uu 44 cod helo, doorashadii halkaasi ku dhammaanaysaa. Wareegyada bee la geli maayo, madaxweynihii dalkuna ninkaasu noqonaya. Wareegga labaad haddii loo gudbo taa la waayo oo musharax ka midii wareegga labaad ku guulaysto saddex meelood labo isaguna sheegay, way dhammaanaysaa doorashadii. Haddii labadaas ay suuro geli weydo, wareegga saddexaad waxaa usoo gudbayaa, wareegga labaad waxaa usoo gudbaya saddexda. Haddii taa la waayo aan soo sheegay, wareegga labaad waxaa usoo gudbaya saddexda musharax ee ugu codka badan baa usoo gudbaya. Haddii ay suuro geli wareegga saddexaadna musharax ee ugu codka badan wareegga labaad waana haldheeri. Haddii wareeggii labaad waa koowaad iyo ka labaad musharax ku guuleysan waayo saddex meelood laba xubnaha golaha wakiilada, wareegga labaad waxaa usoo gudbaya saddexda u cod badan. Wareegga saddexaadna labada xubnood oo u cod badan baa usoo gudbaya, iyagoo ku kala bixi doona codka haldheerida ah. Haddii ay dhacdo marka arrin kale, haddii ay dhacdo in laba musharax ama in ka badan ay iscod leekaadaan wareegyada labaad iyo saddexaad, waxaa lagu celinaya codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku celinta doorashadu halkeeda ayay halkeedii bay kasii socon doontaa ilaa musharax uu ka guuleysto. Marka kolley haddii dee ay xubno isxubno leekaadaan, cid loogu dhawaaqayaa ma jirto, ma kala bixin wareegii labaad oo kale ama kii saddexaad. Marka doorashadun baa lagu celinayaa ilaa ay mataqaanaa ay musharaxa uu ku guuleysto meesha ay ku guuli ka soo baxdo. Musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensan karaa wakiil. Sida caadiga ah meel furan oo cid walba u jeedo oo laga soo wada qaybgelayo hawsha ugu dhacaysaa. Musharax kasta marka la gaaro goob xilliga tirinta waxa uu keensanayaa qof ka qayb gala tirinta oo marka warqadda la soo saaro lala arko isaga loo dhiibo, hadhowtana tiradaa guud saas lagu shaacin doono. Ku dhawaaqida natiijada hadba meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada ee golaha wakiilada. Natiijada kama dambaystaana waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Aada iyo aad bay umahadsantihiin.
Saadiq, wax badan baad noo sheegto fiican, waa fahamtay doorashadii kor u dhacaysa weeye. Laakiin waxaan ku weydiinayaa baarlamaanada ka jira adduunka tirooyinka inta badan wasdheeri, 9 oo kale ma kala qaybsamayso.
Uu leeyahay cid la siinayo laba cod ama si kale ma jirto.
Guddoomiyaha baarlamaanka isaga laba cod miyuu leeyahay mise?
Maya, taa waa xeerka, waa ka doodnay, laakiin waa ka joojinay. Baarlamanka waxay rabaan maslaxad bay u fadhiyaan. Waxa weeyaan dee markii horeba cambaign iyo codbixinta habbay ku dhacday, tan dambena shaki kama qabno inay dhici karto. 66-kana waa waxda bulshada reer Puntland ku heshiiyeen. Waa run, markii Puntland la asaasayey axdigeedii anigu ergadii baan ku jiray. 69 xubnood bay ahaayeen baarlamankii charter ku qoraa. Saddex xubnood waxay ahaayeen marti sharaf, waxay ahaayeen madaxdii xisbiyadii ka tanaasulay xilkooda, saddexda guddoomiye xisbi xisbi siyaasadeed markaa jiray, SSDF, USB iyo SNDU, oo markaa ay ku kala qornaayeen Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Abshir,
Maxaa Cabdi Caashi, Cali Cabdigeer.
Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir. Saddexdaa xubnood baa saddexdaa kursi lahaa, lamana bedeli karayba, charter ku qoray axdigii Puntland lagu asaasay. Intii ka dambaysana dastuurkii qabyada ahaa ee mar la bedeli jiray iyo ka haddaba tiradaa reer Puntland goosteen bay ku socotaa, laakiin sidaa saxay waxay ku fiicnayd inay haldheeri ahayd.
Inay haleeri, laakiin waxaa leedahay marka waa lagu celcelinaya ilaa ay kala baxaan.
Waa kala baxaya, mana rajo badan waxaanuna filanaa ma dhicin marnaba inay saas ma dhacdo, laakiin waa wax iman kara.
Maba dhacdo, laakiin wax iman kara wey.
Midda kale, waxaa suurtagal ah lafteeda oo iyana dhacda inaan xubnaha baarlamaanku 66-ku aanayba buuxsamin, way yar tahay may inay 66-ku soo wada xaadiraan lafteeda baa iyada lafteedu mararka inta badan aanba dhicinba, waayo qof baa xanuunsan kara, qof baa maqnaan kara, intaba way dhacdo.
Kooramkina buuxsan.
Maxaa ku doorateen inaad musharaxiinta tirahdaan $10,000? Yani musharax isu diiwaan geliyo. Xagee yaa se lacagtaa maamulaya hadhow?
Waxaan ku door musharaxiinta waxa lagu doorta waxay fududaynaysaa laba hal arrimood. Annaga nidaamkan aynu wax ku doorannaa nidaam inta badan adduunku isticmaalo maaha. Ma dhacdo tartan yaa madaxweyne raba ama yaa madaxweyne ku-xigeen u tartamaya. Adduunka doorashooyin ka dhaca waa doorashooyin habab badan soo mara, xisbiyay ka soo tartan xisbiyeed baa gudahiisa kasoo dhaca. Musharaxa isu soo taagaya jagooyinkan oo kale waa musharax tartan xisbi kusoo baxay. Marka dalku haddii saddex xisbi ka jirto, saddexda xisbi gudahooda tartan ka soo dhacay baa imanaya, saddex xubnood oo soo tartamay oo lasoo xulay baa meesha imanaya, oo doorashooyin gudaha ah soo maray, shacabku weynuhu ay soo doorteen. Annaga marka heerka maynu gaadhin. Maadaama aanan tani gaadhin, waxaa suurtagal ah dad badan oo aanay ka dhab ahayn doorashada inay u tartamaan mas'uuliyaddaas inay ku dhawaaqaan musharaxiin lagu waxeeyaan taa. Markaa khidmadan oo dhaqaalahan dhaqaalo mudanayaashu qaadanayaan maaha, hanti ka mid ah hantida ummadday noqonaysaa, meel xafidana waa goob Aamina lagu waxaynaya.
Meel xafidan maxaa ujeedaa? Ma bangi baa lagu shameeyaa?
Shar bangi baa lagu shubayaa sharcigeeda, sida dhaqaalaha dowladda loo maamulaa loo maamulaya.
Ma bangiga dowladda?
Dhaqaalaha dowladda sida loo maamulo baa loo maamulaya. Golaha wakiilada ka mas-uula, dabeedna waxay marinayaan nidaamka sharciga u yaal bay marinayaan.